Ra-iisul wasaaraha dalkani Britain Boris Johnson ayaa weli ku sugan xaalad adag, isagoo qaybta daryeelka degdega ee isbitaalka ku yaala bartamaha magaalada London la dhigay kadib markii uu haleelay 10 maalmood ka hor COVID-19. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in kooxda caafimaadka ee ra-iisul wasaaraha ay kula taliyeen in la geliyo qeybta daryeelka xaaladda culus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaad oo ku filan, islamarkaana waxa uu ku daray in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso. Ra-iisul wasaaraha dalkani Britain oo da-diisu ay tahay 55 sano jir ayaa la dhigay cisbitaalka ku yaala bartamaha magaalada London kelinkii dambe ee Axadda, kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka coronavirus. Boqortooyada waddankan Ingiriiska war qoraal ah oo ka soo baxay ayaa lagu sheegay in reerkiisa iyo ra-iisul wasaarahaba ay u rajeynayaan inuu caafimaad deg deg helo. Maayarka magaalada London Sadiiq Khan ayaa isagana bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay waxa ugu duceeyey in uu caafimaad deg deg ah helo ra-iisul wasaaraha dalkani Britain. Tirada dhimashada guud ee dalkani Britain ayaa kor u dhaaftay 6100, halka dadka uu caabuqa haleelay lagu sheegay ilaa iyo konton iyo dhowr kun. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.